Iyo mid ka sarreeyaba in lagu maamuuso, iyagoo hablaha oo dhan hablaheedii yihiin, haddana waxaan is leeyahay waa kuwa ugu mudan ee aynu hogaana ka dhigan lahayn, hablaha ku aamini lahayn, waxa weeyaan dabada fadhiisan lahayn, kursigaana aynu ku aamini lahayn. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Adaa mudan, aad iyo aad adaa mudan, adaa mudan.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ma ka yara horeeya madaxweynaha? Madaxweynaha ka yara horeeyo.
Anaa meel baan gelaya meel.
Midaaya iskale, madaxweyne Midaaya iskale. Sii daa madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq waa iskale, ku sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talo caadi ma lee maqlayaa?
Si wacan, sii daa.
Horta aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha guud ee beelweynta Hawiye Afrax, Aayatullaahi Dir Baroor Xarfo ilkaaguga wahay, Boqor Daahir Cali Suuq, boqorka reer Soomaali Calaqe, madaxweynaha guud ee beelweynta Daarood Ismaaciil Maxamed Cali Maxamed, Suldaan Saak, hogaamiyaha ruuxiga, abwaanada ummadda Soomaaliyeed Amaal Asal Burco. Inaad dhammaantiin iyo adigoo boqoradii reer Sheekh Dirtaaba, horta aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ee hablaha Dir ee dee marna hablaheenii, hooyooyinkeen, dumarkeenii sida sharafta lagu soo abaabulateen. Waa arrin lagu farxo oo si qurux badan oo madal qurux badan inaan kala soo qayb galana. Anigu gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo dhan iyo dumarland oo dhan abaal baan u hayaa. Waa hablihii kursiga igu hubsaday hablaha Soomaaliyeed ee TikTokka jooga, anigoo kala saarsaaran, haddana wax kastoo ay qabsanayaan si makaraasa hagar la'aana oo gobaniba ku jirto ayaan u taageeraynaa. Inantii halkaa ka soo baxdana, hablaha halkaa ka sharaxan dhammaantood anigu dhex baanu ahay. Tii soo baxdaaba waa tii kale. Inantii dee dumarka isku wadi lahayd ee tubaraaca yarayn lahayd ee buuqa soo yarayn lahayd ee meegaga yarayn lahayd ee hablaha isu keeni lahayd, Allaha ka dhigo. Dee idinkuna la shaqeeyo ku taageera. Dhammaantiinna aad iyo aad baa idiin salaamaya, waana idiin joognaa booskana haddii loo baahan yahay walaal hoosta ku fadhiisanaya. Anigu aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa mahadsan tahay, joog madaxweyne, aad baa mahadsan tahay, aad oo weyn. Maxamed Cali, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha guud ee beelweynta Hawiye Afrax, boqorka irir Soomaaliya Daar Cali Sow, Aayatullahi Gadireed, madaxweynaha beesha reer Sheekh Isxaaq, suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, way boqorada Amal Asal Burco iyo adigoo boqorada guud ee labada daarooda aad baan ku salaamayaa. Intaa kadib annagu caawa warkayaga waa caddaynaynaa. Haddaan nahay Daarood Ismaaciil, anoo afkooda ku hadlaya Daarood Ismaaciil, beesha weyn ee Daarood Ismaaciil afkeeda ku hadlaya, caawa haddaan Daarood Ismaaciil nahay annagu abti waa beer. Waxaan wadanaa gabadha iyada boqorada ah ee la yidhaahdo Ero Woman. Daaroodow, waad maqlaysaan, Ero Woman baan rabnaa caawa inaan Dir madaxweyne kaga dhigno. Warka inuu cadi la rabaa, awooddeena inaan caawa banaanka soo dhignaa la rabaa. Daarood Ismaaciilow, Daarood Ismaaciilow, banaanka inaan awooddeena soo dhignaa rabnaa. Anoo madaxweynaha guud aha hadlayo si toosa, caawa waxaynu dooranaynaa oo aan Dir madaxweyne kaga dhigaynaa oo Dir madaxweyne u noqonayso gabadha boqorada ah ee iska dhaleen beelweynta Daarood Ismaaciil iyo beesha Direed ee Ero Woman ah, oo aan ku xulanay hogaaminteeda wanaagsan, oo aan ku xulanay aqoonteeda, oo aan ku xulanay ilbaxnimadeeda, oo aan ku xulanay xadaaradeeda, oo aan ku xulanay dhaqanka wanaagsan iyo halka ka soo jeedo, oo aan ku xulanay waayo aragnimadeeda. Airo Woman oo gabar asal ahaana reer Galmudug ah oo Dir ah, haddana ah Daarood Ismaaciilna ay dhaleen. Waxaan leenahay reer Galmudug iyo Daarood Ismaaciilow, codkiina waa inaa Airo Woman siisaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Caawa waa lagu kala baxayaa. Waxaan iswajihi doonaa oon caawa iswajihi doonaa boqorka Daar Cali Sow, waan iswajihi doonaa, annagana ka guulaysan doonaa caawa. Codka waxaan leeyahay Dir reer Galmudugow, beesha Daaroodow, codkiina caawa waxaad siinaysaan Airo Woman. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddii booska u baahantiinna waxaa weye waa idin siinaya. Guulaysa abti xidigtay.
Abti, abti, abti.
Ha.
Hay xigtahay boqorad, maadaama doorashadii hablaha ay tahay, qayb hablaha qayb ka mid ah dee hal iyo laba inay kor soo fuulaan waa muhiim.
Habluhu way hadleena, way soo fuuleen. Ee raggii idinla socday martidaha markaan siiyo kadib, maxay haytay baan ayaan kala habaynaya insha Allah.
Aan idiin baneeyaba anigu. Bismillaahi, bismillah.
Naga bilaabo.
Aye.
Waan idinka digaya Daahira, waan soo koobiyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah suldaankii guud ee beeraha Irir Samaale, Waxaan marka hore salaamaya dhammaan marti sharafka halkan saaran, nimankii ugu tunka waaweynaa, gabdhihii sharafta badnaa ee ugu tunka waaweynaa social media. Madaxweynahan ku bilaabayaa, madaxweynaha guud ee Hawiye Afrax Daahir Cali Soo, boqorka Irir Soomaale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Der Baroon Xarfo, madaxweynaha guud ee Daarood Maxamed Cali Alaabe, madaxweynaha guud ee reer Sheekh Isaxaaq Mideeye, hogaamisada guud marna awowga aanu ahay iyadna awowga ii ah, wax iyagoo annaga waa isku kaya dhex raacsan yihiin, Amaalo Sarburco, iyadana aad baan u salaamayaa, hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Direed, boqoradan qolkeeda caawa martida lagu yahay, salaamullah. Iyadna waan soo koobayaa, waan bogaadinayaa doorashadan gabdhahayga quruxda badan leh ee beesha Direed. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo gabadhna garab istaagta, arrimaha si fiican noola wada, magaca guud matasha, gabadh aanu u waxa weeyaan dhammaanteenba gacmaha wada saarno oo aynu boqorno oo aynu nidhaahno waa gabadhii matali lahayd beesha Direed. Waxaan u rajaynaya gabadh gabdhaha tartamaya dhammaantoodba inay ka soo baxdo tii matali lahayd. Intaa markaan ka baxo, waxaan kusoo koobayaa, kole ani gabdhuhu way siman yihiin, laakiin mid unbaa farta ku yara fiiqayaay. War dhammaan tiimkayga wax xidigtaa la ogaado, xidigta Beligoodle wax badanna beesha Direed uga soo qabatee, halka aynu dhammaantiinba ogaano. Dhammaantiin waa salaamaya.
Aad baa mahadsantahay naada.
Waaya, halkaan aad kala malanaya.
Haa, adaa iskale, kusoo dhawaatay, kusoo dhawaatay.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa waxa weeye gabadhan abtiga oo ahay, boqorada halkaa waa agaa fadhida quruxda badan leh, waxa weeye laandheera laandheero dhalay xidigta Jarmalka. Iyo waxaan salaamayaa madaxweynaha guud ee beesha waxa weeye Hawiye, waxaa Ayatullah waxa weeye Direed Daahir Cali Soo, boqorka, madaxweynaha beesha reesha Xisaab, madaxweynaha waxa weeye 10 jeer soo sharaxay gaar haye Maxamed Cali, madaxweynaha guud ee beesha Daarood, Amaal Experco, inanta TikTok gilgishay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaa markii laga yimaado doorasho, horta aad baan waxa weeye abaabulkeeda iyo qaabka uu socto horta uga helay, maasha Allah. Habluhuna qaab fiican bay wax u wadaan, sidaa waxa weeye aad ku wadaan horta kursi wada, insha Allah. Haddaan halka waxa weeye aan ka dhiibto qofka anigu markaa u ololeynayo, wuxuu noqonayaa insha Allah gabadha aan abtiga u nahay, waxa weeye abti waa beer, qof aan abti lahayn baa baaye, gabadha Air Women, insha Allah. Waxa weeye Daaroodow, meeshan TikTok sidii cidiga ka badan ma jiro. Air Women meesha ku aragtaan waad la cararaysaan ilaa aad madaxa u saartaan waxa weeye meeshii kursigii weynaa ee boqorada ay ku fadhida. Hadda waxaa ku fadhida xidigta Jarmalka, ha laga dejiyo, halkaa hala saaro boqorada Air Women. Daaroodow, taasaan idinku baaqayaa. Sidoo kale aad waxaan u salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay ee 4200 ee qofa. Shaashada hala garaaco, shaashadan 1 milyan hala gaarsiin. Maryam, maxay tahay? 600 baa ilaa hadda taagan tahay.
La gaarsiin, doorasho bilaabaysa, milyan gaarsiiya shaashada.
Ha, in Maryam
Komatiga noo xir hal mar ha laga gaarsiiya.
Ha abti, ha abti, ha kamarada iska xirba markan oo kale waa la xiraa komatiga, ma ogta si dadku garaacaan.
Iska baashaal, waxba ma noqonayo qolka.
May, dadkani wanaag wax kuma yaqaanaan abti, iska xidh. Ta kale, ha ta kale abti, waxaan insha Allah idaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay anagu laftiga doorashaan leenahay, doorashada insha Allah hana laga soo qayb galo marka tani dhammaato. Doorashadii absamaa jirta kule boqorka Daahir Cali Sow iyo Barwaan iyo Aafax iyo way og yihiin. Adiguna insha Allah waa ku ogeysiinaya, halkaasaad noo iman doontaa boqorada labada boqorada waxa weye Diriya Daaroodba. Aad baan ku salaamaya, salaamullah.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Kusii degaya abti, ku soo qabsa.
Ayaa gaar soo dhow.
Waa dhow adeer. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa salaamaya boqorada, horta waa salaamaya iyo boqorada meesha saaran dhammaantiin oo dhan. Horta waa idin salaamaya, iyo madaxweynaha guud ee beesha Daarood iyo madaxweynaha kale, dhammaantiin oo dhan. Horta waa duuduub baa idiin salaamahaya, iyo inta qolka saaranba salaamta islaamka ku salaamahaya. Waxa weeye oday Faysal Caloraaba baa soo gala labada jeer dhacay, saddexa jeer garada waa gaar haye liyow. Caawa waxaa meeshaas dadka aan leeyahay rag badan oo dadka iskugu tagaa meeshaan jooga, laakiin gabdhaha caawa ha laga fujiyo weeye, waa laga fujiyo, si toos ah baa looga fujinayaa. Doorashadan waa doorasho xaqa weeye, gabdhaha si toos ah looga fujiyo caawa meeshaas. Anigu hadda laba qol saddex qol baa soo demiyey, ninkaasna waxbuu ka dhawaajiyo. Daaroodow, gabadhaasaan codka siinayna asagoo lehan maqlahayo Maxamed Caliya.
Haddee Daarood waxaan ka codsanaya, qolalo badan baa u furan. Maxamed Cali oo intaad degatid inta qola oo Daarood leeyahay waa in albaabada isugu soo dhufatid. Anugu saddexdaan soo xiray qol, dadkaygiina waa wataa iyo shacabkayga. Meeshii dee qof baa inoo soo baxa doona, qofki inoo soo baxa doonana dee waa qof adigu dee waa gabdhuhu. Gabdhaha inaan iskugu tagna ma ahan de. Gabdhuhu waa la dhasheen, waa walaalayeen, waa ilmaadeerteen, waa hooyooyinkan, waa habaryareen. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya, hoos baa idinkugu deganahayaa doorashada inoo.
Amal Asal Burco kor tag, meel kore geey Amal Asal Burco si ay dadka u tusto codeynta. Labada hoose waxaa iskale soo maha dadka musharaxiinta iskale.
Anaa geynaya, anaa saasan u geynaya.
Waayahay, anigu waa idiin deganaya, hoos baa idin.
Annaga waa idiin degayaa marka haddii booskaad u baahan tihiin.
Waayahay, doorashadii
Doorashada bilaaba.
Tan waa la bilaabayaa. Annaga Cabdifatax Kaara waana ka faa'iidaysanaa 3000, 4300 la daawanaysa caawa. Cabdifatax Kaara u taaban doonaa. Haddana waa hadda kusoo celiyo Iron Women iyo gabadha Saamiya ee geesiyada Geese ayaa caawa noo musharaxa. Waana mahadsantihiin, doorashada noola bilaabo.
Okay, Iron Woman, annaga waa kuu degaya abti. Iron Woman, annaga waa soo ololeynaya abti, waa ku salaamaya.
Ayaa.
Waayahay, arrinkaygina aan dhiibto, aan xidigtana la ayaa baakeeyo xidigta xubnihii guddiga. Dabcan laba boos iyo saddex boos waxa ku rabta noo sheeg si aad guddiga kor u keensato. Laba xubnood ba iyo wixii ay boos heli karaan. Taasi waa tii guddiga. Labada boosoo hoosena mar walba waxaa muhiim in musharaxiinta loogu yeero sida caadiga doorashooyinka o dhan ba ay tahay. Taa markii laga soo gudbo, anigu dardaarankaygii baan ku laabanayaa, maadaama awal dadka ay kala maqnaayeen. Waxaan la dardaarmayaa hablaha beesha Direed, 10-ka hablood ee halkaa ku tartamaya ee beesha Direed. Horta waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ay ugu horeyso boqoradda oo qolkeeda aynu joogno, iyo dhammaan hablaha kale ee sida Amaal iyo dhammaan habnihii kale ee guddiga doorashada beesha Direed. Waxaan leeyahay maadayaal, waad mahadsantihiin, wax qurux badan baad samayseen, la idinkagana dayan doono. Mar labaad waxaan idinkula dardaarmaya, anuu saan horeyba u sheegay, musharax idin kamida ma wato, dhammaantiin waa ina wada wataa. Mid aan dhahayo heblaha loo codeeyo tiimkaygow ma jirto, tii soo baxdaba waa madaxweyne dhammaantiin. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan magaca iyo maqaamka aad ku tartamaysaan. Inta badan dumarka waa laga baqaa, idinka baqi mayna, idinka boqoradaa tihiin. Dee sida qiimaha agteena ka leediin inaan doorashadiina soo dhoobano, in doorasho dumar weeye ayna dhihin aan soo dhoobano, waxay keenaysaa maqaamka aad naga joogtaan. Annagu dumarka iyagu mar walba agteeda saasay ka yihiin. Xidigta hore noogu soo tartantay, madaxweyne dir noogu soo noqotay, intay ragga dhan la soo tartantay, madaxweyneaan ka soo dhiganay. Maqaamka hablaha Direed ay naga joogaan ayay taa markhaati ka tahay. Labadii musharaxee loo yeero khudbadooda oo qurux badan oo ay bulshada kula hadlayaan, codka ku weydiisanayaan. Markay codka ku weydiistaan kadib, qosol iyo ooyinta la kala siiyo. Markii tii badisaa mooye ta kale inay si qurux badan ugu hambaliyayso, ay tirahdo in adeer mahadsanid, guulayso. Haddayse xataa horey wax uga dhexayn jireen, wada hadli jirin, xataa waa shardiga doorashada inay tirahdo in adeer hambalyo, guulayso. Kala doorashadu waa iska sunna, in dadka la kala taageero waa iska wax caadi oo sunna ah, wax dhib ah u arkina. Wiilasha dhalinyarada ee walaalihiina ee dadka kala taageeray, gabar walba codka weydiisatay bay taageerayaan. Isku mid baa tihiin. Tii soo baxdana halkaasaa si qurux badan loogu dabaaldegayaa. Magaca iyo maqaamka Direedaad ku tartamaysaan inoo ilaaliya. Sharaf iyo karaama idin rajeynayaa.
Sharaf iyo karaamo.
Soo qabsato, midii laga badiyaaba midda kale ha u hambalyayso si gobonimada. Sida aan ragguba samayno waa inay idinkuba samaysaan. Aad iyo aad 50 ley matiina, 75 wey. Hablaha Direed waa ka badan yihiin 50, waa 75 wey. Aad iyo aad horeyna wad.
Maasha Allah.
Aad baad umahadsan tahay.
Dhammaan.
Biya dejiye, ku soco.
Dhammaantiina waan idin wada salaamayaa. Weliba si gaar waxaan u salaamayaa laba gabdhood, Baroon Xarfa iyo Daahir Candhaan si gaara u salaamayaa labadaa gabdhood. Yaa manigu de haddii aan habsaamay igu.
Hore waxaa laga tuur midgaan buu ahay. Xidigta roog salaamayaa.
Aad baa kaa biyo saaxiib, soo noqo.
Ilaa roog salaamayaan adigaya iyo weynadina waan sii dhiibanayaa. War waan salaamaya boqorka guud ee beelaha Irir Samaale, Boqor Daahir Cabdulla Cali Sow, ayatullaahiga beesha ee beelaha Direed, ayatullah Ibron Xarfa waa salaamaya, Daahir Dino waa salaamaya, Afiire waa salaamaya, madaxweynaha guud ee bilweynta reer Sheekh Isxaaq, boqorada beelaha Direed, xidigta Sharmaka waa salaamaya. War doorashada caawa u dhacaysa beelaha Direed ee madaxweynaha hablaha waa soo dhaweynayaa. Waxaanan baaq ama fariin u dirayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo leeyahay war gabadhaad aad juu tihiin oo suraaba sharaxan inay noqoto madaxweynaha beelaha Direed, oo welibana ay dhaleen waar beelweyntii Garxajiis, libaaxyadii Saaqa. War gabadhaasaynu dooranaynaa.
Kaliya laab waanad islaamiya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Waanu bilaabanaynaa. Okay, bio saaxib, khadkaa kaasan baan u malaynayaa, khadka xidigta Jarmalka kaa waxaad samaynaysaa, waan kuu soo gelin doonaa insha Allah mustaqbalka dhow. Soo dhaweed bio, waan bilaabanaa, khadkaa ka xun.
U baahantiin.
No, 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 maxaa dhacay bio? Maxaa u dejinaysiin?
Yahay waxba baraa garanaya.
Okay. Hadda u baahataan ii sheegna.
Naga hubi
Ha, okay, kamarad ma
No, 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 kamarada baa qofkaa ku dejiyo, waan arkay, ku soo qaada ku soo.
Ha, okay, waraad baan idiin salaamaya. Doorashada aadka u quruxda badan leh ee halkaa la isugu yimid ee maraysa 4300 oo qof, boqoradu hogaaminayso iyo Amaal. Dhammaan waxaan salaamaya madaxweynaha reer Isxaaq, Baroor Xarfo, Daahir Calasow iyo Daahir Diini, dhammaan inankaa kale buud buu ku jiraa Marco. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Doorashadan anu dhex kama yihi, qof baan wataa. Waxaan wataa gabadha fadhiga mar walba fadhiga samaysa, Ilka Casmeed magaceedii, gabadhii idinka idinku samayn jirtay. Ha, waxaan ku wataana mar waa reer Burcanimo, marna waa fadhiga ay samayso. Waxaan leeyahay war qof looba inantaa hala taageero insha Allah bidmi karin. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo Amaal iyo dhammaan, maxay ahaday, Daahir iyo maxay ahaday madaxweynaha iyo Baroon iyo ha Afrax Yara weya qofkaas, madaxweynihii beesha Eelaawiye. War aad baan idiin salaamaya. Dadka soo qabso, dadka idinku badan, anigu ma doonaya.
Haye, mar hore ku soo wacay, waad soo habsaantay, laakiin caadi waa.
May, dhib ma laha, waa mahadsanta walaala. Haye walaala, waxaan joognay doorashadii Hawiyaha oo aan ka dhacasay, qolka kale aan ku maqanay.
Okay naadir, okay naadir.
Haye, Haye.
Aad baa mahadsantahay. Waan soo qabanaya hablaha, waan la dardaarmayaa, waxaana kula dardaarmayaa gabadh kastoon soo qabto, gabdhihiina diyaartiin baan maya musharaxiintii, gabadh kastoon soo qabto 2 daqiiqay leedahay. Labadaa daqiiqo markaan siiyo, midanayna midan ma koobiyin kartid, midanayna midan, midana mid uma jawaabi kartaan, ismana duri kartaan, kelmadana iskama daba odhan kartaan, iskumana tuuma raaci kartaan, wax isma odhan kartaan. Qofku qof uma tuuma raaci karo, qofna qof erey kuma duri karo. Naag walba khudbadeeda ha dhiibato 2da daqiiqo, ta kalena khudbadeeda ha dhiibato. Tii laga badiya ha hambaliyeyso, tii badisaana ha hambaliyeyso. Isku wada mid baatiin. Waxaa isku kin keenta waa dhalasho, dhalashaad u wada tartamaysaan, cid kale lama tartamayno, inagii weeyaan. Tii qabataaba waa tiini. Waxaad samaynaysaan laba mid walba markay labada daqiiqo dhiibato, boolka marka laydin tuura nasiibkaaga ku qanacaysaa iyo taageerahaaga, yaan la isku jawaabin. Aad baan isla boqorka Baarisa soo dhaweynaada.
Waan dhowahay boqoradeedii xidigta Jarmalka, aad baan ku salaamaya boqortooyo. Waxaan salaamaya oo kale Amal Ascoco, waxaan salaamaya Baron Xafo iyo boqorkii Irir Soomaali Daahir Calasow Afyaro halkaa fadhiya, madaxweynaha iyo Daahir Diini iyo madaxweynaha reesha Saxaaq Abwaan Midaaye iyo oo hadda soo galay saaxiibkay. Aad baan idiin salaamaya. Kolley waa doorashadii hablaha Direed. Kolley booskaad caawa fadhido waxaa fuulaya qofkii caawa la doorto. Kii badiyaaba horta waa bahdeen, waa hablaheynii, waan wadanaa, mar wayna dhaleen, mar waan dhalnay. Marka kolley waxaan caawa jecelahay inaan anagu yidhaahdo u codeeya inanta xidigta Balligubadle. Kolley tii soo baxdaana waa boqoradeenii oo waan lala shaqayn doonaa, waan lala shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay dadka codka bixinaya xidigta Balligubadle farta tiin tuuji alagu tuujiyo. Aad baan walaala idiin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baad umahadsantahay naadir.
Waxaan u malanayaa anay maraysaa.
Naga nadiifinaya.
War madax xidigta waa ku salaamay. Madaxweynaha beesha Hawiye waa salaam, Afaxyare, Baro Xarfo, Daari Calasow, Daahir Diini, madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, dhammaantiin inta hoos joogtay ama Burco. Waxaan leeyahay war anigu niyo horta doorashadan imaamaha waa ka dhacsaa miidiyaha. Hal laba gabdhood baan wataa, labadaa gabdhood tiim Qalloocow, beerweynta Direed iyo beerweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay labadaa gabdhood waa boqoradda beelaha Direed ee dhiigga leh ee la yidhaahdo Capital, Farxiyo Capital, iyo gabadha la yidhaahdo Arraweelo. Labada gabdhood halaysiiyo codka.
Soo dhawo, waan bilaabaynaa. Deeqow, soo dhawo walaalo. Waynu Bismillahi kariim, ku soconaa adeer.
Waa dhowahay. Waa dhowahay. Labada gabdhood baan leeyahay codka halaysiiyo, Farxiyo Capital iyo gabadha la yidhaahdo Araweelo.
Aad baad mahadsantahay naader.
Waana idin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaama xidigta.
Haye naader, haye, aad baad mahadsantahay naader, aad baad mahadsantahay.
Hal erey waan usoo noqday Daar Cali walaal.
Waxaanu kaa codsanaynaa Daahirow, tiim ha biqlaysa, annagu xalka Cabdifatax Kaariyarana inaan kaana aan isku mid nahay insha Allah. Gabadha noo saaran ee xidigta Beligubadle inaad nagula codaysid hadday saddexdaad la socotid, haddayna ku beegnayn tiim Irir Soomaali amba tiim maxaa la dhahay ha biqlayso. Intaas u soo koray maadaama gabadha u ololeynaynay, Cabdifataxna aan isku mid ka nahay, aan halkaa doorashada kalena aadayno, tii hadeer toolana aan isku mid ka ahayn oo maxaa la dhahay inankiis tanaasulay aan isku mid ka ahayn xalka maduloodka. Haddayna adeer maanta weligaa codsi kuma weydiisane, insha Allah igu soo warceli, qaacdana iga ilaali, hoos baan aadaya. Xidigta waxaan leenahay Beligubadle insha Allah, hadday hablahaad wadatid, haddayna ku beegnayn.
Soo qabano walaal, maxay haysee?
Boqorkeygii baa tayna adeer, salaan baana kuu saareen hoos.
Moderatorka maa nadiifisa billah caleyk.
Hoosige, hoosige.
Barnaamijka bilaabana bay dad ka soo qabanayaan. Moderatorka nadiifi, bloktuna nadiifay kuu tahay sidaan ogahay.
Waa nadiif, waa nadiif, blocktu waa nadiif.
Moderatorkana ka qaadin adeer, sababta mas-uuliyadda adigayna kuu koobnaataan rabaa, aysan dadka kale waa naqasi karaan.
Amaa saaran, Amaal iyo gabadh kalaa saaran, ha soo qabanin qof dambe. Ayaanay ku soco, waxaan soo qabanayaa labada musharaxa u horeeyaan u yeedhi doonaa, waana lasoo saari doonaa loogada. Ayaanay ku soco qaali, hal daqiiqada istaa ku soco.
Aad baan idiin wada salaamay, qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Xidigta Jarmalka, Amaal Gasburco, Daahir Calasow, boqorka boqorada bir, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Madaxweynahaygii, madaxweynaha reer Sheekh Saxaab iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Laba qof baan wataa, labada qof ee wataa midi waa xidigta Beli Gubadle, midina waa libaaxadda Sure. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay si qurux badan baa u wadiin, hoos baa idiin fadhinaa, annagu barnaamijka hoos baan ka daawanaynaa, hoos baa idin leeyahay. Waa idin sii salaamaya inkastuu waqtigu idin hayo. Labadaa hablood, xidigta Beli Gubadle iyo maxaan ku dhahday libaaxadda Goojacade, labadaa gabdhood baa inoo ballanaa. Tiimkayga aad baa idin wada salaamaya.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Okay, waxaan soo qaba islahaa qofaan soo qaba islahaa, qofkiina kuma jiro. De walaal ha ay dhibin qofkuma Abaanduulo kuma jiro. Abaanduulo walaal ubaxa soo tuura dee, inan buu ololeynayaa baa la yidhi, aan loo ololeynin dee kuma jiro, maxaa sameeyaa? Waayahay, waxaan soo dhigaynaa, maxay haysay, waxaan soo dhigaynaa insha Allah tiimkii team A baan soo hordhigaynaa insha Allah. Abaanduulo kuma jirto waa qofna ha soo qabanina waa dadka, maxay tay labada qof ee admiga hayo, qofna ha soo qabanina jiirkeygi. Ha saasay ku dhamaatay sheekada insha Allah bismillahi kariim. Amaane, waxaad soo dhigaysaa qofkii laba, halkaasaad magacaaga ka arkaysaa labada qof, maxay u horeeya, labada ku xiga waad soo qabsanaysaan insha Allah bismillahi kariim. Magicina waan yeerina, ku soco.
Waan salaamaya dhammaantiin mar labaad.
Daahir Diini lamada siininba mu hadlinba Daahir Diini walle, wallahi Daahir Diini ma hadlin.
Hadal Daahiro naadeer, hadal, hadal Daahiro.
Hadalka waa yaa waa ujeedaa
Soo dhawow, soo dhawow Daahir, soo dhawow, soo
Waa dhawahay. Waxaan rajeynayaa meesha in wanaag iyo guul ka dhacdo. Anugu gabdhaha haddaan kala sheesheego, anugu nin mowqifkiisu cad yahay baan ahay. Gabadhaas waxaan wataa xidigta libaaxadda Gooja Cadde. Waxaanoo marka ah madaxweynehi Harti. Arrintaas waxaan farayaa gabadhaa in codka la siiyo. Sabab kalena waa jirtaa aan gabadhaa kula socdo. Waa gabar ilmo ma garanaysaa sacada haysata, taasna hala ogaado. Marka Hawiyow hadda gabadhaa codka siiya, waa idin salaamaya.
Aad baad mahadsantay Daahir Diini oo madaxweyne, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baan kuugu mahadceliya. Amaanay, hal iyo laba ka dhig, ku soco walaa ma soo dhignaa oo odayaashan intay nagu duldaalin.
Haye, dhammaan odayaalmaha weynama yaryar halkaa way kaaga dhacdan filayaa, umaad jeedin sidaa. Waan salaamaya wiilasha yaryar ee halkaa saaran, maxay hetay dhammaan qof kastoo halkaa iga sii salaamay. Markii aan muudka ku jiray aad baan kaaga qaaday meeqaamkiiyo meeshaad joogtaan, qof walba kugu salaamo, salaantaa kaaga qaaday. Maxay hetay waxaan soo dhigi doonaa, siday sheegtay xidigtu, qaybta A baan soo dhigi doonaa ee ugu horeeya. Dhammaan waxaan rajaynayaa qof kastaaba inuu soo qabsado. Xidigtuna way idiin sheegtay halka midh ee muhiimka ah, inanayna inan hawtuunbaraac, inanayna inan hadal ka daba odhanin. Waxa weeye sida caadiga ah waa in maxay hetay waa doorasho. Haddaynu odhan jirnay tuumbaraac waa xalaal, tuumbaraac caawa waa xaaraan. Sidii maxay hetay wiilasha halkaa fadhiyo oo dhan, inta hoosta joogta iyo inta xagga sare saaraniba sida waxayna eegayaan gabdhuhu siday doorasho u qabsadaan iyo gabdhaha kala dambeyntooda. Waxa weeyaan meeqaamka iyo maamuuska ay gabdhuhu ku leeyihiin TikToka yaynaan maxay hetay ku bahalaynin, waa inaad sidaa u ogaataan. Dee waxaan ku iskiijiya insha Allah haddaan idiin soo dhigaya. Dee waxaan ku barbarka ka baxdaa waa bakeele.
Amaaley, sidoo kale waxaad u Sheegayaa afar hablood oo guddiyaa jiray. Haddiinu meeshu idin qaadeen, raggeeni baa inoo jooga. Afartiin habloodba hoos baad joogaysaan. Maxay haysay raggeenaasa ina matalaya, halkaasaad joogaysaan maadaama uu idin qaadeen inaan qaarna usoo saarno qaarna.